Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay wadahadalada u socday dowlada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga TPLF. Inkastoo ay adkeed maalmihii lasoo dhaafay in la xogo, hadna maanta waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay iyo xilliga la filayo in ugu dambeyn lasoo saaro press conference ama warmurtiyeed. Inta uu barnaamijkan socdo waxaa igala qayb qaadan doona wariya Ilka Case. Ilka Case, marka hore soo dhowow.
Waa mahadsantahay Dareen, waan dhawahay daawashaan salaameynaa.
Hagaag, TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa dalka Koonfur Africa uga bilowday wadahadalo, iyagoo la doonaya in labada dhinac laisku soo dhaweeyo. Maxaa ugu dambeeyay wadahadaladaas?
Wadahadaladaasi sidii horey baan u sheegnay, 22-kii bishan maanta maalintii ugu dambeysay mareysa oo 31-da October ayuu qorshuhu ahaa inay ka furmo dalka Koonfur Africa, iyadoo horena mar ay u baaqdeen. Marka Isniintii oo hore oo 22 bishan ay ku beegnayd ayay wufuudii labada dhinac ka socotay, xagga dowladda iyo xagga TPLF, ay gaareen dalka Koonfur Africa. Intaas wixii ka dambeeyeyna aad waxa uu yaraa xoge iyo macluumaad faahfaahsan oo ku aadan wadahadaladaasi iyo marxaladaha ay marayaan iyo sida ay wax u socdaan. Midowga Africa ayaa doorka ugu muhiimsan ee dhexdhexaadinta ama garwadeenka ah wadahadalladan. Mareykankuna waxaa la sheegay inuu lug ku leeyahay arrintan. Wax ma jirin maalmihii lasoo dhaafay. Isniintii hadda wadahadallada inay bilowdaan lagu waday ee wafuudda ay tagtay Koonfur Africa, Isniinteedii kale ayaa hadda la marayaa. Intaasna ma jiro wax la taaban kara oo wadahadalladaasi ka soo baxay oo dhinacyadan ama ay ku heshiiyeen ama ay isku afgarteen, maadaama muddo la dagaalamaya. Marka in dirba la isfahmo oo wax la isla meel dhigo oo la heshiiyo oo maaragtay qodobo hordhaca la isla meel dhigo aad bay u adag tahay. Dhinacyaduna shuruudo adag iyo qodobo adag buu dhinac walba uu wataa. Dhan walbana waxa weeye waxaad moodaa in xagga tanaasulka uu aad ugu yaryahay. Xagga TPLF qodobo loo soo dhiibay wataan, xaggan kuwa dowladdana qodobo loo soo dhiibay wataan. Marka kuwana waxba kama tanaasuli karaan, meel bay ku taagan yihiin, kuwana waxba kama tanaasuli karaan, meel bay ku taagan yihiin. Halkaas marka ayuu wax marayaa. Dhinacyada u kala dabqaadaya labadan dhinac aad bay isugu taxalujiyeen, isugu dhabarjabiyeen oo ay xoogga u saareen in ugu yaraan bal muddo kooban dhinacyadan ay is afgarad ama heshiis hordhaca in ay gaaraan. Laakiin weli ilaa iyo hadda oo aan hadlayno ma jirto wax natiijo rasmi ah oo kasoo baxday wadahadallada. Haddii aan fiirino wararka hadda aan xogaha aan ka helino dhanka wadahadallada, Pretoria oo dalka Koonfur Africa dabcan ayaa wadahadalku uu u dhexeeya labada dhinac uu ka bilowday oo maaragtay uga socdaa. Waxaana dhowr maalmood oo dheeri ah ayaan lagu daray baa layidhi. Markii hore ugu yaraanta maanta oo kale ka isniin ka isniin waxaa la sugayay oo la rajeynayay in bal wax ay isla meel dhigaan dhinacyadan wada hadlaya, laakiin wax ay isla meel dhigeen iyo wax ay isku afkarteen midna ma jiro. Saa daraadeed, maadaama maalmo uu socday ama maaragtay isbuuc uu socday, welina aysan jirin wax ay isku fahmeen ama ay isku afkarteen ama isla meel dhigeen, waxaa la sheegayaa in maalmo dheeraad ah loogu daray dhinacyadan si bal xiisadda loo xaliyo, islamarkaana ay wuxuun is-afgarada ay u gaaraan. Midowga Afrika iyo wakiilada beesha caalamka ayaa aad waxa weeye isugu soo jiidaya lay dhinacyadan in is-afgarad laga gaadho wadahadalka, maadaama labada dhinacba ay aad u kala fog yihiin, shuruudo adagna ay wataan. Dabcan maanta oo Isniin ayaa lagu waday in go'aamo la soo saaray sidii qorshuhu uu ahaa, maadaama muddo isbuuca hadda uu socdo. Laakiin ismariwaa ayaa labada dhinacba ee u dhexeeya layidhi. Ismariwaagaasi marka wuxuu sababay in waqti dheeri ah loo baahdo oo ay sii wada hadlaan, waqtina loogu daro si maaragtay dhinacyadu bal ugu yaraan ay isugu soo dhawaadaan, Midowga Afrika iyo beesha caalamkana ay ugu cadaadiyaan in ugu yaraan wuxuun ay isla meel dhigaan oo aan meesha looga tagin iyada oo aan waxba la isla gaarin. Marka Maraykanka laftigiisa waxaa la sheegay inuu maaragtay kaalin aada muhiim ah oo weyn uu ka qaadanayo wadahadalladan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa midho dhal ah Oo dhinacyadani ay wuxuun ku heshiiyaan oo aysan ku kala tegin meesha iyagoo aan waxba lagu heshin, colaadina weli ay socoto. Marka xalka halkaasuu maraya.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Iyadoo ay socdaan wadahadaladaasi, hadna waxaa laleeyahay deegaanadu dagaalada ka socdaan maalin maalin ka dambeysa way kasii darayaan. Ilaa iyo hadda ma jirtaa deegaano hor leh oo ay dowladdu qabsatay?
Maalmihii lasoo dhaafay way jireen, iyadoo xaggan wadahadallada ay ka socdaan weli xaggana dagaaladii ay ka jireen oo dhinacyadu ay aada u dagaalamayeen. Kooxda TPLF maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegaysay in ay qaaday weerar rogaal celis lahaa, islamarkaana waxaa kasoo baxayay hadallo hanjabaada oo ay leeyihiin ciidamadan soo galay waxa weeye gobolkan Tigreega waxa ay noqon doonaan kuwa aan ka bixi doonin oo lagu aasi doono meesha. Haddii aan fiirino xogihii ugu dambeeyey, taliyaha ciidanka TPLF ayaa waxa uu yidhi: "Cadowgeenna waxay soo galeen Tigree, balse kama bixi doonaan, micnaheedu waan leyn doonaa weeye. Marka qubuuraha ciidamadan soo duulay ayaan ka dhigi doonaa," buu dhahay, gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Hadalkan marka wuxuu kusoo aadaya iyadoo weli dagaalo ay ka socdaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, wadahadaladana aysan wax natiijaha kasoo bixin. Weli marka dagaaladu way socdaan. Haddii aan fiirino dagaalkan mudduu socda hadda 2 sano kusii dhow yahay. Ciidanka huwantahana muddooyinka hadda lasoo dhaafay adi muddo bil iyo waxa horumaro ayay sameynayeen oo magaalooyin ayay qabsanayeen. TPLF-na waxay ku jirtay difaac hadda, laakiin maalmihii lasoo dhaafay kooxdu waxa ay sheegtay in ay weeraro rogaal celis inay qaaday magaalooyin sida Adhigrada kortana ay dib u qabsatay. Magaalada Cadwa oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega ayaa iyadana kamid ah meelaha aadka loogu hardamay hadda oo TPLF ay gacanta ku hayso, isla markaana la sheegay in ciidanka huwantaha ay aada ugu xusul duubayaan inay gacanta ku dhigaan. Marka labada dhinacba xagga dagaalka markii la dhaho waxba ma reebanayaan, weli dagaalada way socdaan. Xaggana wadahadalkii wax natiijo ah iyo wax horumar oo laga gaaray ma jirto, xaggan dagaalkana ma jirto wax xabad joojina iyo wax saansaana oo lagu qaboojinayo, oo dagaaladii weli waa ay socdaan, dhinacyaduna maaragtay waa ku hardamayaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Marka colaadu weli waa socotaa, lama oga halka uu wax ku dambeyn doono, laakiin hadda wax saansaana oo muuqata halka inuu istaagayo ma jirto.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Markaynu fiirino hanjabaada uu diray sarkaalkan ka tirsan TPLF iyo sidoo kale horumarada ay dagaalada ka sameyneysa dowladda Itoobiya, ma la oran karaa gebi ahaanba waxay meesha ka saari kartaa in wadahadalada ka socda Koonfur Afrika ay kusoo dhammaadaan guul?
Horta markii la fiiriyo dagaalka hadda socda iyo wadahadalladan sida aan wax natiijo ah iyo wax horumar loo gaarin, dad badan way xiriirinayaan, waayo in wadahadalka uu natiijo ama midho dhal uu noqdo waxaa gundhug ama maaragtay saldhig u noqon lahayd in colaadda la joojiyo, ugu yaraan xabadda la joojiyo oo maaragtay dagaalkan la qaboojiyo. Laakiin dagaalkii oo socda waxaa moodaa inaysan macquul ahayn in wadahadalladan ay midho dhal noqdaan oo wax guula laga gaaro. Waana la xiriirinayaa dad badan oo falanqeeya xaaladda Itoobiya iyo sida ay wax u socdaan, ishana aada ugu hayay tani markii dagaalkan uu bilowday, waxa ay xiriirinayaan natiijo la'aanta warka wadahadalka in ay xiriir la leedahay dagaaladan socda ee waqooyiga Itoobiya, sababtoo ah Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo kamid ah xubnaha TPLF ku matalay wadahadalka, halkaasoo kasoo hadlaya oo maaragtay Facebook ama Twitterka uu wax kusoo qoraya xaaladda dagaalka halkay socoto, uu leeyahay magaalo heblaayo nagama qabsanin, annagaa haysana, dagaalku wuu socdaa, uu kasoo hanjabaya. Marka isagoo miiska wadahadalka jooga haddii uu hanjabayo, in wadahadalkan uu midho dhal noqdo oo wax maaragtay la taaban karo uu kasoo baxo ama si fudud horumar wadahadalkan looga sameeyo way adkaanaysaa. Dhinacyaduna aad bay u kala fog yihiin. Marka dad badan natiijo la'aanta wadahadalka iyo in saa u daba dheeraado welina laisku mari laaya waxay la xiriirinayaan dagaaladan weli ka socda waqooyiga Itoobiya ee gulufka. Waxaa kaloo la arkayo lasoo bandhigay iyadana in dowladdu ay gaadiid dagaal ay kusii daabulayso gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, taas oo micnaheedu yahay dowladdu in weli gulufkeedii ay sii wado, welina ay doonayso in dagaalkan ay maaragtay sii wado. Horena waa u sheegtay, meel dhaweytana way sheegtay inaysan aqbalaynin ururo iyo dowlado cadaadis kasta oo kasoo baxo oo ku aadan in dagaalka la joojiyo. Marka xaalku wuu iska adag yahay waqooyiga Itoobiya, dhinacyadu weli waa dagaalamayaan, xaggana wadahadallada wax natiijo iyo wax horumar laga sameeyey weli ma jiraan. Marka waan ogaan doonaa sida uu wax ku dambeeyo maalmaha soo socda, maadaama wadahadalkii hadda maalmo dheeri ah lagu daray.
Hagaag, haddii aynu fiirino haatan siday wax u socdaan.
Mustaqbalka dalka Itoobiya ma la oran karaa waxaa qaabeyn doonaa hadba sida ay kusoo dhammaato qadiyadan ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya?
Si wanaagsan, haa. Mar walba waqooyiga Itoobiya colaada ka taagan sida ay mar walba ku dhammaato ama kusoo afjaranto ama ay kusoo gabagabowdo yaa qaabeyn doonta siyaasadda Itoobiya iyo halka Itoobiya ay u wajahan tahay. Marka dowladduna hadda mar baa laga dayrinayay sanadkii hore markii TPLF soo rogaal celisay, dowladda awoodeeda iyo sida maarata wuxuu socday dad baa marba laga dayrinayay. Laakiin hadda waxaa moodaa Abiy inuu iska baashaalayo, hawlihiisa uu iska wato, ciidankuna dagaalka ay wadaan, gaar ahaan kuwan huwanta ah. TPLF-na cadaadis badan maarata ciidamadan ay saareen oo dhulna laga qabsaday, welina dagaalku uu ku socdo. Laakiin waa iska Itoobiya oo intii dagaalka uu socday marar badan buu wax isbedelay, oo si laysu lahaa hebel baa ama maarata kooxdan baa laga guuleystay, haddana waxa weeye ay arrintu isbedeshay oo kooxdii wax eryanaysa haddana dib loo eryaday. Marka mar walba kol walba sida xaaladda waqooyiga Itoobiya ay kusoo gabagabowdo ama ay ku dhammaato ayaad moodaa in Itoobiyana ay noqon doonto, ama sida gobolkaasi xaalkiisa uu noqdo bay Itoobiyana noqon doontaa. Haddii wadahadal iyo maaragtay nabad hawsha lagu xaliyana, waxay noqonaysaa dee in hawshii muddada soo socotay in saa lagu soo afjaro. Haddii ay noqoto in koox ciid afka loo darana, kadib kooxda guuleysatay ma noqon doonta midda qaabeyn doonta siyaasadda Itoobiya, ama Abiy ha ahaato ama TPLF ha ahaato.
Hagaag daawadayaal, Ilkacase aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.